Guddoomiyaha xaafadda Abaarso ee degmada Gacma Dheere ayaa munaasabad afura ku maamusay guddoomiyaha da'da yar ee xaafadda Gacma Dheere iyo sidoo kale mas-uuliyiinta degmada Gacma Dheere. Ugu horeyn madashaasi afurkee loo sameeyey guddoomiyaha Gacma Dheere iyo mas-uuliyiinta degmada ayaa waxaa halkaasi goobjoog ka ahaa mas-uuliyiinta kala duwan ee degmada Gacma Dheere. Ugu horeyn halkaasi waxaa ka hadlay Cumar Yaasiin Jibaax oo guddoomiyaha xaafadda Abaarso ee degmada Gacma Dheere, waxaanu yidhi:
Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Galabtoo ay tahay bishii 16-kii bishii afraad 2023, kuna jirno 10-kii dambe ee Rabadaan, aad iyo aad baan halkan horta uga mahad celinaynaa guddoomiyaha degmada, maamulka degmada iyo shaqaaleweynaha degmada Gacma Dheere oo galabta halkan aan isugu nimid afur Abaarso, deegaanka Abaarso. Alxamdulilah, Rabadaan maanta waa gebagebo, roobkii oo da'ay iyo waddankii oo nimcaysan iyo barwaaqada aynu dhex joogno horta Ilaahay baa laga helaa iyo nabadgelyada aynu maanta ku fadhino halkan goobtan. Mar labaadka waxaa horta muddadii gaabnayd ee ay nidaamkan dowladda hoose ee maayirka iyo maayirka xigeenku ay hogaaminayeen degmada Hargeysa waxaa isbedelay wax weyn. Runtii muddaan joognay halkan may dhici jirin in dhammaan shaqaalaha degmo inay hal goob isugu yimaadaan oo ay afur noocan oo kale ah isugu yimaadaan. Runtii waxay u badan yihiin dad dhallinyara oo maanta dhiig cusub oo ay ku soo kordhiyeen maamulka degmada Hargeysa ama caasimadda Hargeysa, uu ugu horreeyo maayirka caasimaddu iyo maayir ku-xigeenka. Waxaanaad arkaysaa ragga ay u soo xusheen degmooyinka degmada Hargeysa ay ka kooban tahay oo muhiimad gaara siinaya mar walba bulshada iyo shaqaalaha iyo adeegyada bulshada loo qabanayo dowladda hoose u fuliso. Runtii muddo yar bay degmada Gacma Dheere ay jirtay, maamul ahaanna ayna soo gaadhay Abaarsa ahaan. Wax badan baa iska bedelay marka xaqiiqada laga hadlayo. Tusaale ahaan, maanta Abaarsa adeegyadii bulshadu si fiican bay uga socdaan, walow ay xogay inoo dhiman yihiin, intaana aynu ku rajo weynahay inay sida ugu dhaqsiyaha badan leh u dhammaadaan. Afurkan aynu isugu nimid waxay isugu jirtaa shaqaalihii degmada iyo ururka kala shaqeeya arrimaha bulshada ee marka magaciisa lasoo gaabiyo la yidhaahdo Dhab. Aad iyo aad baa idiin soo dhaweynaynaa, waxaanan rajaynaynaa inaanay kulamadeennu ama isugu imaatinkeennu intan ku ekaan doonin, aynu isugu iman doonno kulamo badan oo farxadeed. Guddoomiyaha degmada, guddoomiye ku-xigeenka, xoghayaha iyo weliba madaxa cashuuraha oo isaguna soo dhoweynta si gaara ma garanaysaa halkan aynu ugu xusi doonno, maadaama uu degmada imika uu ku cusub yahay. Aad iyo aadna waad u mahadsantihiin, gacmo furan ku soo dhowaada. Waa arkaysaan beledkii iyo nimcada taalla.
Intaas kadib halkaasi waxaa ka hadashay xogaya Ugbaad Hirad iyo guddoomiye ku-xigeen, waxayna yidhaahdeen:
Guddoomiyaha deegaanka Abaarso, shaqaalaweynaha degmada Gacma Dheere, maamulka degmada Gacma Dheere iyo ururka dhalinyarada ee adeega bulshada ee Dhab, waxaa idigu salaamayaa salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Salaan kadib, walaalkay guddoomiye Jibaax waan uga mahad celinaynaa madashan boqoran ee bilan ee uu nagu casuumay ee uu maanta uu shaqaalaweynaha degmada Gacma Dheere aan ugu qabanay afurwadareed. Afurwadareedkaa waxaa nagu helinayaa ururka dhalinyarada ee Dhab ee garbahayga taagan ka degme ahaan, si wanaagsanna noola shaqeeya. Ruhaantii maanta aniga farxaddeeda lama soo koobi karo. Farxaddaasi waxay kaloo daaran tahay inaan soo dhaweynay walaalkay Cabdicasiis oo madaxa goobta ee cashuuraha ee degmada Gacma Dheere. Waanu leenahay, walaalo, qalbi furan kusoo dhawow. Farxaddana shaqaaluhu waxay kugu qaabilayaan farxad ayay kugu qaabileen. Annaguna walaa waxaan ku leenahay degmadu waa degmadaadii. Wada shaqayn saa aan maanta wada faraxsannahay ayaan mar walba jecel lahay inaynu shaqadeena u wanaajino, aynu hiigsigeennu yahay inay degmo isku duuban shaqaalaheeda, maamulkeeda iyo dhalinyarada Dhab iyo inay isku wada duubnaano. Farxaddaasna insha Allahu tacaala halkaasaan kasii wadi doonaa. Annaguna mar walba wax naga go-an in shaqaalahayagu ay nala dareemaan farxadda, oo shaqaalahayagu ay garbahayga taagnaadaan, oo mar kasta oo ay shaqa jirto iyo mar kasta oon shaqada dhammaynaba inaynu farxad wada qaadano. Runaantii aniga guddoomiye ku-xigeen ahaan, maamulka degmada Gacmo Dheere ruhaantii waa oo guddoomiyaha iyaga Maxamed Iibaad Maxamed uu nagu hogaaminayo, waxaan nahay maamul isku duuban oo mar walba ka shaqeeya Wanaagga shaqaalaha, farxadda shaqaalaha iyo inaan degmadeeda horumarno, bulshadana aan adeegii sidii ugu qurux badan aan u gaadhsiino.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Halkan waxaan ka salaamayaa maanta deegaankan Abaarsoonnimid ee uu nagu soo dhaweeyeen deegaanka Abaarso, horeeya Jibaax iyo ku-xigeenkiisa iyo shaqaalihiisa. Horta aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaa kaloo halkan ka salaamayaa ururka dhalinyarada Dhab, iyaguna maanta afurka wadareedkan iyo shaqaalaha iyagaan ugu qabanay halkan. Waxaan aad iyo aad u salaamayaa guddoomiyaasheeda iyo intii kale kasoo qayb gashay dhammaantood. Maanta maba qiyaasi kara dareenkayga runtii, maasha Allah. Horta intan dowladda soo joogo waa maalintii koowaad oon afur ku anagoo maamul Ilaahay nagu simo, laakiin anagoo shaqaalaha xataa maanaan joogin waqtigan oo kale inaanu la faraxno maamulkayaga iyo shaqaale meel wada jooga. Runtii waxaanu wada joogi jirno, shaqo un baanu isugu iman jirnay, waananu kala dareeri jirnay. Meel wax laysku weydiiyo ama madal laysugu yimaado oo farxad sidan oo kale maanaan weli nalamay kulmin. Runtii anigu xogayaan aad iyo aad baan faraxsanahay. Shaqaalaha iyaga gaar ahaan waxaan halkan aad ugu soo dhaweynayaa inanka la yidhaahdo Cabdicasiis oo ah madaxa goobta cusub, Khaalid oo ah madaxa qorshaha iyo shaqaalaha kale kala duwan. Aad iyo aad baan idin soo dhaweynayaa. Waxaa kaloon halkan aad aad uga salaamaya hogaamiyahayga ruuxiga Maxamed Iimaan Maxamed, oo ah runtii qof aad iyo aad mar walba la yimaada hal abuur iyo fikrado cusub.
Abaarso oo halkan noogu sameeyey afur wadareed, annaga oo isku duuban dhammaan shaqaale weynaha degmada Gacma Dheere oo uu noo hogaaminayo guddoomiyahayaga, guddoomiye xigeenkayaga iyo xogayahayaguba. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Intaan dowladda hoose joogay waa markii ugu horreysay ee tanoo kale dhacdo, shaqaale isku yimid afur wadareed iyagoo faraxsan iskugu yimi, iyagoo dhammaystiran. Sagaalka waxaan ku faraxsanahay sagaalka degmo ee ka kooban tahay caasimadda Hargeysa inaanu noqonnay degmadii ugu horreysay ee sidan oo kale shaqaalahoodu iskugu yimaadaan, yar iyo weynba, taas oo ay aad iyo aad aan ugu sii mahadnaqayo ururka dhallinyarada Dhab oo ka mid ah garbaha ay ku duusho degmada Gacma Dheere. Waa inta aanu dheernahay degmooyinka kale. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, waanu ducaynayaa ururka. Waxaa kale oo aan halkan uga mahadnaqayaa guddoomiyahayaga iyo guddoomiye xigeenkayaga iyo xogayahayaga maamulka oo iyaguna aad iyo aad dhiirigelin noola garab taagan had iyo jeer, jecelna isku duubnaanshaha ururka dhammaan shaqaalaweynaha degmada Gacma Dheere. Iyagana waxaan leeyahay cimrigooda Ilaahay haraajiyo. Waxaa halkan iminka xaruntan quruxda badan ee bilan fadhiya dhammaan shaqaalaweynaha degmada Gacma Dheere iyo ururka dhallinyarada Dhab. Waxaanu halkan aada ugu faraxsannahay, iyadoo ay weliba tahay 10kii dambe ee bisha barakaysan ee Rabadaan, in Ilaahay khayrkeedana waafajiyo. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waxaan halkan ka rajaynayaa inay sidan oo kale noogu dayan doonaan degmooyinka kale ee caasimaddu.
Cabdicasiis oo ah xafiiska cashuuraha degmada Gacma Dheere, waxayna yidhaahdeen:
Wayasir li amri waxlul cuqdata min lisaani yafqahu qawli. Horta marka hore waan idin salaamaya dhammaantiin. Marka labaad, Ilaahay baa mahadda koowaad horta iskale. Marka labaad, waxaan mahadnaqayaa maamulka degmada Gacma Dheere siduu u idil yahay oo guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen iyo xoghaye ayaan u mahadnaqayaa. Waxaa kaloo mahadnaqayaa shaqaaleweynaha degmada Gacma Dheere. Marka saddexaad, waxaan mahadnaqayaa ururka dhallinyarada ee bulshada ee marka lasoo gaabiyo loo yaqaano Dhab, oo iyaguna ah tiir ka mida tiirarka ay degmada Gacma Dheere ku taagan tahay, waana nasiib ay dheertay degmooyinka kale markaad eegto siday ula shaqaynayaan hagar la-aantaa iyo siday u agtaagayn. Hadalkaan waxa ku dheeraan maayo koleyto. Waxaan u mahadnaqayaa saad ii soo dhaweyseen galgacayl kale muxibada leh, mar walbaad jacaylka noogu muujinaysaan. Iminka waa degmadii saddexaad aan soo maro. Run ahaantii degmo lamida, maamul lamida, dhalinyaro lamida iyo shaqaalo lamidoo saa iskugu duubantihiin iyo saa iskugu duuban tahay degmada Gacma Dheere ah ma jiraan. Waana mid aan idinku bogaadinno, taana waa laydinkaga dayan doonaa oo waa sunno aad u jeexdeen degmooyinka oo cusub in taariikhda markii koowaad la iskugu yimaado afur wadareed aanay xitaa dowladda hoose weligeed ka dhicin, degmo aanay ka dhicin. Anna waxaan noqonayaa nasiib aan dadka dheeray ii ah caawa oo sharafnay ah inaan noqdo madax goobeedkii ugu horreeyey taariikhda loo sameeyo xus iyo xaflad soo dhaweyna. Aad baad mahadsantiin.
Magacaygu yahay Rooda Xasan Cali, kana tirsan shaqaalaha degmada Gacma Dheere. Waxaan halkan aad iyo aad uga mahadnaqaynaa dhammaan maamulkayaga degmada Iyo maamulka degmada Abaarso oo maanta halkan nagu casuumay afur wadareed aan ku samaysanay, taasaan aad iyo aad uga mahad celina sida quruxda badan ay noo soo dhaweeyeen.
Asalaamu calaykum dhammaantiin. Waxaan aad iyo aada ugu faraxsanahay maanta inaa anagoo ah ururka Dhab inay degmada Gacmo Dheere ay nagu casuuntay afur wadareed, deegaankan aan joognaana uu yahay Abaarso. Kale anagu ka urur ahaan aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa gudoomiye Maxamed Iimaan iyo gudoomiye ku-xigeenka iyo shaqaalaha kale ee degmada Gacmo Dheere.
Anagoo ah dhalinyarada adeega bulshada loosoo gaabiyo Dhab, oo caawa iskugu nimid amba afurkan iskugu nimid, oon ka koobanahay degmada Gacma Dheere iyo degmada Gacma Dheere shaqaale weynaheeda iyo ururka hablaha ku Midoobay ama iyo dhalinyarada ku Midoobay ee Dhab, taasoon maanta aan iskugu nimid afurkan oo anaga urur ahaan ay noo tahay horta dhiirigelin marka loo eego madaxda ama gudoomiyaha, gudoomiye ku-xigeenka, xoghayuhuba ay noo tahay inay dhiirigelin anaga noo tahay dhalinyar ahaan, maadaama aanu ay nagu soo casuumeen afurkan. Horta aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Intaas waxaa ku darayaa in gudoomiyaha Gacma Dheere ee Maxamed Iimaan uu ka duwan yahay gudoomiyayaasha kale. Waxaad ku garan kartaa in dhalinyaro ay yar tahay gudoomiyayaal amba madax inay dhalinyaro soo casuunto oo dee maxay ahayday ay dhiirigelisa ay yar tahay. Marka taas waxaan ku bogaadinayaa maamulka degmada Gacma Dheere si noo garab taagan yihiin farxad iyo murugaba. Marka anaguna waxaan leenahay wada shaqeyn wanaagsan.
Deegaanka Abaarso iyo maamulkiisa. Sidoo kale, maxay ahayday, afurwadadeedkan wuxuu ahaa afurwadadeed fiican oo ka duwan dhammaan horta afurwadadeed meelaha lagu qabto. Wuxuuna kaga duwanaa waxa weeyaan waa shaqaalihii dowladda hoose ee degmada Gacma Dheere oo isugu yimi afurwadadeed. Run ahaantii wax aada loogu farxo, sababtoo ah shaqaalaha dee markasta shaqunbaa loo diraa, laakiin inta magaranaysaay meel isugu yimaado oo la wada farxo way yartay. Waana bir Rabadaan oo intii ugu dambeysay bisha Rabadaan ayaan ku jirnaa, maxay ahayday, 10kii u dambeysay gabagaba ah. Halkan waxaan uga mahad celinaa maamulkayaga iyo degmadeeda cusub ee Gacma Dheere, oo magaranaysa degmada degmo cusub weeyaan oo bishan imika sanadkan kowdiisa uun la furay. Degmada Gacma Dheere oo degmo ka magaranaysa soo horumartay oo magaranaysa waxyaalo badan u qabsoomeen. Waxaa jooga maamul dhalinyaro aada u fiican, gudoomiye Maxamed Iimaan Maxamed iyo Maxamed Dayib iyo xoghaye Ugbaad Cali Hirad. Dhammaantood waxay yihiin dhalinyaro firfircoon oo magaranaysaye ka soo muuqatay degmooyinkii kale. Halkan aad baan uga mahad celinaa shaqaale ahaan, anoo afka ku hadlaya afka shaqaalaha, oo maxay ahayday in afurwadadeedka naloo sameeyey. Wuxuu ahaa afurwadadeed magaranaysaye dee farxad muujinayay. Aad baan ugu mahad celinaynaa maamulka dhammaan, maxay ahayday, ururka Dhab, shaqaalaha iyagoo kala duwan. Sidoo kale waxaa jirta, maxay ahayday, madax goobeedka na cusub noo yimid, waanu soo dhaweynaynaa, waanu u ducaynaynaa inuu Ilaahay hawsha u fududeeyo.
Ugu dambeyntiina halkaas waxaa ka hadlay guddoomiyaha da'da yar ee degmada Gacma Dheere, waxaanu uga mahad celiyey guddoomiyaha xaafadda Abaarso afurkaasi uu sameeyey. Munaasabadda afurka ayaa ujeedadiisu ahayd xog waraysi iyo dardargelinta qaabka shaqada ay u socoto xaafadda Abaarso iyo sidoo kale isku xidhka xaafadaha degmada Gacma Dheere. Waxaanu inta badan juhdigii dadaalka geliyaa guddoomiyaha da'da yar ee degmada Gacma Dheere, Maxamed Iimaan Maxamed Samatar, siduu uga warhayn lahaa xaafadda iyo sidoo kale xaafaddaas horumar ugu tallaabsan lahay dhinac walba ah. Waxaanu yidhi:
Bismillaahi raxmaan raxiim. Maantay taariikhdu tahay 16-ka bisha afraad 2023-ka, waxaanu ku sugannahay deegaanka Abaarso oo runtii halkaan loogu sameeyey afur wadareed. Waxaanan ka koobannahay guud ahaan shaqaalaha degmada Gacmo Dheere. Sidoo kalena waxaa ku jira ururka dhallinyarada ee Dhab. Daraankii aan hadli lahaa ama hadalkii intii ugu badnayd waxaa yidhi maamulka degmada Gacma Dheere iyo dhalinyarada ururka dhallinyarada Dhab, maamulka deegaanka Abaarso iyo shaqaalaweynaha degmada Gacma Dheere. Waxaan odhan lahaa un saddex qodob buu u daaran yahay afur wadareedkan lagu sameeyey goobtan. Ugu horeyn, degmada Gacma Dheere iyo shaqaalaheega oo runtii heegan ugu jira shaqada qaranka, gaar ahaan dowladda hoose marka la leeyahay waa hooyada u dhow markaa bulshada. Maalin walba adeeg baanu qabanaa kala duwan, adeegaas oo runtii adeeg ah marka si la eego culus, ammaano culus, loona baahan yahay markaa in muwaadiniinta degmada Gacmo Dheere lagu gaadhsiiyo dadaal, daacadnimo, dulqaad, karti iyo hufnaan.
Intaaba muddadii aanu magacawnayn ee guddida aanu ahayn maamulka markaa degmada Gacmo Dheere, khayr allaasiya, waxaan ku helnay shaqaalaha aanu maanta wada faraxsannahay ee garbahayga taagan, maamulka deegaanka Abaarso oo runtii imika aad moodid muddo 30 sano kadib in deegaanka Abaarso uu imika filayo ama runtii uu dareensan yahay inay soo gaadhay nidaamkii dowladnimo. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa maamulka deegaanka Abaarso, ugu horeeya walaalkay Cumar Yaasiin Jibaax, oo muddo 30 sano kadib isaga laftiisuna maamulka nidaamkii dowladnimo ka bilaabay deegaanka Abaarso. Waana markii ugu horreysay 30 sano kadib deegaanka Abaarso uu cashuur bixiyo. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa deegaanka Abaarso. Waata maanta keentay inaannu wadar afureedkan ku samaysanno deegaanka Abaarso, oo runtii ah meel bilic ahaan iyo muuqaal ahaan iyo bay'ad ahaanba aad u qurux badan, indhuhuna markaa u roon. Taasi waa taa. Talabaad ee afurwadareedkani runtii ujeedkiisu waxa weeyaan madaxa goobta ee cusub ee cashuuraha loo soo magacaabay degmada Gacmo Dheere, oo runtii dhiirigelin iyo aanu la garab taagannahay mar walba, garab istaag inaanu samayno. Markaa afurkan laftiisa qayb buu ka ahaa xafladda markaanu ku qabsanay markaa deegaanka Abaarso. Qodobka saddexaad oo ah inaanu markaa samayno bal barnaamij shaqaalahayaga ka farxiya, maadaama lagu jiro gebagabadii Rabadaan, Ilaahay subxaana watacaala loo sooman yahay, lagu jiro 10kii u dambeeyey ee Rabadaan gebagabadiisii, inaanu xasuusanno markaa shaqaalahaygii aanu maamulka iyo majaraha u haynay si ay farxad iyo murugo iyo raynrayn ay u dareemaan. Saddexdaa qodob unbaa mar runtii u daaranaa. Waxaana noqonay, sidii la sheegay, degmadii ugu horreysay ee shaqaalaheega xusta oo u samaysa afurwadareed. Maamulka deegaanka Abaarsana wuu ku mahadsan yahay soo dhoweynta qiimaha leh ee uu noo sameeyey iyo madasha bilan ee boqoran ee runtii nagu soo dhoweeyey ee runtii barwaaqada leh. Ilaahay baan mahad iskale. Waxaa iskugu beegannay raxmaddii Ilaahay subxaana watacaala oo noo dooday, deegaan qurux badan iyo dad qurux badan oo Ilaahay subxaana watacaala maamul iigu dhiibay inaan maamulo oon hogaamiyo oon runtii hago. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa labada maamul ee igu xiga, gudoomiye xigeenka degmada Gacmo Dheere Maxamed Dayib Xasan iyo xogayaha degmada Gacmo Dheere Ugbaad Cali Hirad. Runtii laba shakhsi oo karti iyo hufnaan iyo hal adaygba leh, isla markaana shaqada culayska degmada Gacmo Dheere ka dhacda qayb ka ah. Aad iyo aad baan u mahadnaqayaa, aad iyo aad baan shaqaalaha weynaha degmada Gacmo Dheere ugu mahadnaqayaa, aad iyo aadna shaqaalaha waxaan ugu mahadnaqayaa markaa ururka dhallinyarada Dhab.
Cabdiqaadir Coday, Bulsha TV, Hargeysa.